20 nin oo mas-uulina ordaya, wax alaala waxay meel dhigeen iyo waxay ka tageen toona ma jirto. Xadhiggaanu ka jirnayni. Xanaanada iyo dhakhtarka waxaa dhisay qurba joogga iyo dowladda hore Muuse Bixi. Cid kale ma dhisin, dhagax may dhigin, waxba may keenin, calaawi iyo biyo duulaya. War waxqabad baa loo baahan yahay. Sawirkaan iyo nala gashay.
Mas-uuliyiintan imanaysa ee dee faraha badan ee yaacaysa inay dee wax noo qabtaan.
Arki weyne moorgigan baa omaare. Dowladda cusube ma mida la arkayn ba? Ma mid la boqolayso gursal soo dirayso waxba dhigeen ba?
Kulmiyaba Sibidhley baa laga eegay oo laga waayay inay xanaanadaana wixii lagu ballan qaaday ay soo dhammaystirto.
Telefishinka Sahan oo maalmihii u dambeeyey u kurgalayay baahiyaha arrimaha bulshada ee ka jira deegaanada hawdka gobolka Togdheer ayaa gaadhay deegaanka Sibidhley oo ku taalla xuduudda u dhexaysa dowladda Somaliland iyo Itoobiya. Deegaankan oo ah deegaan ballaadhan ayaanu dadweynaha ku nool waxaanu ka waraysanay xaaladda ka jirta deegaanadaasi, iyagoona ka dayriyey waxqabad la'aan, waxaanay xukuumadda Somaliland ka codsadeen inay wax ka qabato baahiyaha dhanka caafimaadka, amniga iyo sidoo kale biyaha, maadaama oo deegaankan uu yahay deegaan xoolo dhaqata ah islamarkaana u badan deegaan oomane ah oo ay ku yar yihiin biyaha. Waana kuwan iyagoo ka warbixinaya xaaladda deegaankaasi.
Kuwii shalay yaacayay lingurisalka meedhan ahaa dee annaga waxba noomay qaban, xukuumadda cusubna waxba noomay qaban. Dee sawirkaan iyo nala gashay. Allaala waxay noo qabatay maa garanaysaa? Ama doob ha wato ama mid kale ha wato. 20 nin oo mas-uulina ordaya, wax alaala waxay meel dhigeen iyo waxay ka tageen toona ma jirto. Xadhiggaanu ka jirnayni. Xanaanada iyo dhakhtarka waxaa dhisay qurba joogga iyo dowladda hore Muuse Bixi. Cid kale ma dhisin, dhagax may dhigin, waxba may keenin, calaawi iyo biyo duulaya. War waxqabad baa loo baahan yahay. Wuxuu arki weyne moorgigan baa omaare. Dowladda cusube ma mida la arkayn ba? Ma mid la boqolayso gursal soo dirayso waxba dhigeen ba? Wax alaala waxaanu ku aragnay ma jirto. Waxaan oo linguruusal oo la soo kiriyey, dawadii meeday, waxqabadkii meeye, shaqaalihii meeye? Dadka maalin walba baabuur baa lagu qaaday, waxaa loo qaadayaa Burciyo Dhuqushi. Haddana waxay samaysan tahay sanad iyo intaa xadhig baanu ka jarnay, awal bay xidhnay, awal walba xidhnay, way noo samaysnayd. Dowladda waxqabad baan uga baahanay inay noo qalabaysa meesha. Shalay waan maqnaa, mana joogin. Xalay markii aan imi ay tageenna maxay qabatay baan ku idhi. Dawooyin baan eegaayey, shaqaalaan eegaayey, meesha la furaan eegaayey. Wax allaala waxay mas-uuliyiintaasu qabato ay sheegtay ma jirto. Waxa noo qabato ama ka goona dalka dee oo Itoobiya iska noqono.
Inay dhakhtarka noo qalabeeyaan oo noo dhammaystiraan. Waxaannu ka sugaynaa inay saldhigga wixii ay ka qaban karaan dee ay ka qabtaan oo noo dhisaan, oo shaqaalo wacan oo caafimaad ah oo wax kala garanayo, dawooyinka iyo kala garanaya iyo qofka xanuunkiisa kala garanaya oo dee cilmi leh inay noo keenaan. Waxaannu jecel lahay qofkay xukuumaddanu noo soo diraysaa qof inuu ahaado qof xanuunkayaga garta inuu ahaadaannu jecellay. Waxaanaanu jecellay dee inay wasiiradana qudhooda ay wax noogu daraan, ilaan reer dhan oo Habar Jeclo la yidhaahdaanu nahaye, waana kuwii soo saaray Cabdiraxmaane. Dee inay iminka wasiirba ma lihina, inay wasiirada wax noogu daraanna waa doonaynaa dee.
Dowladdii hore Muuse Biixina way dhistay xanaano, taa xadhigga laga goynayey ayay noo dhistay. Mas-uuliyiintan imanaysa ee dee faraha badan ee yaacaysa inay dee wax noo qabtaan oo ay dowladdu ay barkadaha iyo amniga iyo tayeynta xanaanadaba ay wax nooga qabtaan. Amniga in wax noolooga qabto. Saldhigga 5 sannadood ka hor ama 6 nin baa jeebkiisa ka bixiyo sees dhigay. Seeskii uu dhigay 6dii sannadood iminka ayaa ka soo wareegay, halkii laguma taaban oo cidu ma taaban oo lama dhaqaajin, dowladna ma dhaqaajin. Si annana dhisi kari weyne shacabka Sibidhe haddaanu nahay. Dee waaba cusub tahay, waxa weeye duruufo badanna way nagu xeeran yihiin. Wixii ay noo qaban karto saldhiggaa iyo berkadaha haddii ay wax nooga qaban karayso, waxaanu ka codsanayna inay nooga qabato.
Halkan waa Sibidhley, Sibidhley, magaalada Sibidhley adoo ninkii yaqaan baa yaqaan xuduudka ku taalla. Halkan waa halkii laga soo doortay Waddani codka ugu badan helay ee qolyihii kale ay ka xanaaqeen Sibidhley, ay leeyihiin Sibidhleydu maxay ahayd meel Kulmiyaba Sibidhley baa laga eegay oo laga waayay. Waa Sibidhley dee, waa la hayaa codadkii dee, way ku jiraan. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay xanaanadaana wixii lagu ballan qaaday ay soo dhammaystirto. Xanaano xoolaadna aad baan ugu baahannahay. Dhakhtar ay qurba joogta sameeyeen oo daartiisii iyo wixiisii iyo marmarkiisii la dhigay, isaguna qalabkiisii iyo adeegiisii iyo dawooyinkiisii iyo wixiibu u baahan yahay iyo qalabayntiisii.
Taasina meeshay taallaa.
Dowladda cusub intii la dhisay wax kaba socdo maanu arag, wax naga soo gaadhay ma jiraan. Marka odayga waxaanu leenahay, baashu markii hore beriga xaggana lagu xaman jiray, laakiin imika xaggaasay jirtaa. Dee xaggii beriga miyaad ilowday baanu leenahay madaxweynaha waddadii bariga miyaad ilowday baanu leenahay. Haddii aanu nahay Sibidley, haddii aanu nahay meeshii aad xanaanada yar ka dhagax dhigtay adigoo shacaba, magaalada waxqabad bay baahan.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.